Ma in laysku daraa dhici karta dee, saa sheegaysidaa dhici karta in laysku daraa.
Leeyahay quraacda la dhahay.
Haa, waa la isku dar walaahi. Gabar Amiisha gabar qol soo furata maaragtay oo ayada isku family yihiin aad tiri wiilkaani gabartaaneeto waa la isku daray, pictureyaal kalena way soo socdaan, waana la siiyey faamilkeeda.
Xasana waa soo dhaweynaynaa annaga haddii gabadha la guursaday. Yeah, welcome to family. Marka Ilaah isku barakeeyo.
Maya, maya.
Maasha Allah.
Ana hadda waxaa umalaynaya in laysku daray dee, say sheegayso macnaha.
Ah, maya, sharafta saasay ku jirtaa.
Shumis awal ma jiri jirin, ma ogdo?
Waa ogahay.
Ma soo saari jirin awal, laakiin hadda waxaan u malaynaa.
Maya, Hadday xataa isqabaan inay publicada isku shumayaan ma fiicna, laakiin haddayba xalaal tahay okay waay. Dad isqaba hadday yihiin.
Laakiin su-aashaas weydiina.
Ka xishoonaya ninka ma xasuusataa, Xasano maalimihii gurigeeda jooga ma xasuusataa?
Ilaah isku barakeeyo. Waa la ogyahay wiilka
Wuu ka xishoonayay men ayadaa taataabanaysa, asaga wuu ka xishoonayay gabarta, maba rabinba xataa inuu like xishood badanaa ku jira wiilka maxa, laakiin hadda free waayo wiilka. Ma aragtay videoga hadda ee uu shiminaya camankeeda iyo afkeeda, free like naagtiisa camal uu si u qaaqaadayo.
May, waa laysku daray marka hadalkaan ansaxa. Ma in laysku daraa macquul eh.
Inayna tuseen bulshada inay dadka horta anaga dad islaan aan nahay, waxyaabaha fiican ina, laakiin laba qof oo islaan eh inay publicada video, laakiin hadday isqabaan qaladka ay subeen, laakiin isqabaan waa u Allaha u barakeeyo, habiyaan u nahay.
Saas
Anaga waxaan diidaynaa inay naaga isqabin oo isla joogo because oolaad yaraan haysanaa anaga dhalinyaro ah
Xasana, WhatsAppkaaga jaga.
oo weli qurbo ku dhalatay.
Ya.
Ilaah u barakeeyo.
WhatsAppkaaga fiiri hal mar.
Ah, walaa caadi maaha walaa.
Maya, waa saasaa fiicanba, maasha Allah dheheynaa. Wixii hore waa ahayd, laakiin hadda dil isku meheriyey good waa good. Ya tanka good bay dhahaa, ma garat.
Istaahilna waxay tidhi waxna ma karabo.
Haddii la isku meheriyo waxaa waaye arrin
Nin wax ma karabo.
Gabadha ilmee rabtaa inay dhasho ilmo xalaal ah. Ilaah ilmo xalaal ha siiyo, guur xalaal ha siiyo, ha loo duceeyo, ka badan ha laga daayo.
Waa tii waxa Ilaahay aa ka baridid, Ilaahay waa kuu sahlaa, maogta? Meel babliga soo istaagtay, way sheegatay, waxay tiri ani waxun inaan ku dhacmaro guur xalaan raba, Ilaahayna waa u sahla. Waa kaas hadday ay isguursadeen.
Systemka Dowladda waa
Maasha Allah baan u leenahay. Ilaahay u barakeeyo.
Waa
In uu sheegtaa uu soo wareejiyaa Howl badan waaya iyada naftigeeda.
Habiyaan ku nahay. Maya, dhib ma laha, dhib ma laha inay isgu qabanaya. Anagu waxaanoo muhiim ah dhalinyaraan haysanaa, inayna dad dhalinyaro isla degay maaragtay waxaas publicada lasoo dhigin. Ilmaha anagu qurbo ku dhalnay, teenage aan haysanaa. Ma rabna aniga biriita gabdhahayna inay dhahaan wiil baan roommate aan la nahay, xataa wiilkan inuu sidoo kale dhaho. Marka ayaan ku nahay.
Waa laakiin waa nin fiican, waa nin oo kabaa u xiraa xambaaraya.
Ilaahay u barkaa. Hooyadiis xataa waatay la hadashay oo tiri maya, horta waxaan kaamirooyinka arkaysaan de realityga iyo life realityga iyo kaamiradu waa kala duwan tahay, maogta? Laakiin waxa waa akhlaaqdu islaamiya waa la rabaa, akhlaaq islaamiya la rabaa, laakiin dad xalaal isku qaba hadday yihiin hayse qaad qaadaana sheegtee ha xambaarsada hadduu rabo asoonka isqabaan.
Ama hadda hadda
Intaasaa noo muhiimsan anaga society ahaan, islaam ahaan, dhaqan ahaan. Allah u barakeeyo. Anigu kolba waa familka welcome baan dhehnaa gabadha.
Qeyb qarashna way noqon kartaa hadii loo baahdo. Lehe.
Shaashada hala buuxiyo. Challengigan maxay dhahaan? Waxaan flower waayo. Ha loo buuxiyo isagana daily challengega intuuna ka dhicin waqtigii ku socdaay. 22 xabale waaye, hala buuxiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Wax yaruu soconayaa hadda intuuna go'in hala buuxiyo challengega. 22 flower le waaye, hala dhameeyo. Shaashadan hala buuxiyo. Danihiisoo dhan oo nooga soo fadhiistay inaan sheekaysano, isku nimaano, isla hadalno.
Marka haloo buuxiyo challenge.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, ku soco.
50% aa buuxsantay, hala dhamaystiro walaalayaalo. Waxaa haray wax yaraa haray, 10 xabo flower aa haray, hala buuxiyo. Kusoo dhawaaba. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Waa mahadsantahay. Horta wallaahi horta gabadhan isaa la leeyahay oo qurbahay joogtaa. Qurbaha yani dadka xijaabka inay xirtaan aaday ugu dagaalamaan. Yani qurbaha dadka waa lakula dagaalamaa. Iskuulada kuma aadi kartid xijaab. Halkan iskuul dara hadda she's in Germany, Germany bay joogtaa. Germany waxay rabaan inay hirgeliyaan macallimiinta oo muslimka ah inaysan xijaab xiran. Waxay dhaheen every religious sign iskuulada ma lagu imaan karo. Ani marka meesha waxaa u sheegaya waxay tahay qof dhan oo xijaab xiran oo public, xataa gurigooda ma ahayn in that video, public isku shushuminayo oo afka iska dhunkanayo. Qurbaha walaahi dadka muslimiinta ah way la yaabaan, dadka gaalada xitaa way la yaabaan, sababtoo ah diinteena islaamka xishood iyo modest ay promote karaysaa. Anaga inkastoo xitaa labada qof isqaba, hadda labadan isma exactly, shalay bay lahayd khudba siraa rabaa xitaa inaa ku guursado. Shalay bay ka hadlaysay plankeeda oo futureka waxay rabto inay sameyso. So hadda guuri waxaa ma dhicin. Qofkana waxaa loo baahan yahay waalid bixiya, markhaati, sheekh, process badan weeyaan, mafahantay? Guurka iska iska gal maaha. So aniga Soomaalida, aniga qurbaha ku koray, so aniga diinta serious ma u qaataa. Haddaa aniga diinta iga yaryar tahay, aniga oo ah dharkayga hadda, for example, modest aa sameynaynin, xijaabka ma xirto, because xijaabka waxaa u xiran waxaa rabaa anagoo dhaqan xumo sameynayo ama wax xun sameynayo oo qofka muslimka ah munaasib ka ahayn in lay arko ma fiicno. Qofka muslimka haddaa adiga xijaab xiran tahay, mas'uuliyad baa ku saaran, you are role model, ma fahante? Sababtoo ah qof walba wuu ku arkay, wuxuu leeyahay oo qofka waa muslim. Laakiin haddii lagu arko adoo dhaqan xumo ama zina ku sameynayo public, it's crazy. Dadkaana ma aragtay, aanu ma fahmi karo heer waxay gaareen public ay zina ku sameeyaan. Ilaan dhunkashada iyo istaataabashkaba waa type of zina. Zinada ma aha only labada qof isla seexdaan. Haddana public ay ku sameeyeen, haddana way soo duubeen, haddana way soo dhigeen. Geesinimada iyo ma yani it's I can't understand, ma fahmi karo. Wala yaab bay ila tahay. Intaasoo step aa sameynaysa qof qabta ma jirin, maskax eelisa ma jirin, ama lagula yaabaa ama lagu caayaa ama ilaahay amuu kaa caroodaa, sawir picture noocee bixinaysaa. Is confusing. Waxaan diin ma aha. Soomaalidu xijaab ay iska xiran tahay, laakiin waa dad yani, I don't know wallahi, waa dad yani diinta fahansaneen, macnaha xijaabka fahansaneen, akhlaaq fahansaneen, xishood haysanin. Especially gabadhan istaahi la leeyahay, tolkeeda waxay leeyihiin waa difaacayna, waa inanteeni, waa this, waa that. Inanta maxaa ku difaacay hadday dhaqan xun tahay? Warna kaama yeelayso, mana kaa aqbalayso. Istaahil three times oo Soomaaliya lagu soo guursaday. She's not innocent, qof yar ma aha. Soomaalidu waa fahmay, waxay jecel yihiin inay yaraadaan, laakiin istaahil qof walba habar bay ku dhahdaa. Ani hataa hadda la hadlo waxay leedahay habar, habar baa tahay. It's okay, laakiin ayada waa qof three times guur soo maray. You can't be, maxaa la dhahay, 18, 16 waxa isku dhig ma ahaan kartid. Caqligeeda marka waxay rabtaa in excuse loo sameeyo. Dadkaana waa excuse u sameynayaan. This is not normal behavior. This is diinta islaamka wax kaga horjeeda weeyaan. Haddii xitaa dhaqankii Soomaalida uu sidaa noqday aa ku taageeraysid dhaqan ahaan, at least diinta islaamka fiiriya oo diinta islaamka u heliya, ma fahanteen? Laakiin waxaan ha taageerina haddaa muslim isku sheegaysaan.
Baa horta fiiri, adi maxaa ka qaban kartaa hadda adiga?
Aba aniga waxaa diidanahay dadka u sacbatumaya oo ku hayo oo iska daaya, like loo saaro, ha loo qoslo, qosolkaba waa heel, you understand?
Ma kuwaas iyakii u taala, iyakii allahooda, ilaaha kuwaas la xisaabtamaya, laakiin annaga ahaanteen waxaa ka qaban karna malaha.
Sara.
Waxaana gabadha maskaxdeeda yar, ma fahamtid?
Anaga aniga ma amaani Baa u sheegi karnaa Sara. The only thing adiga samey karto waxa weeyaan runta inaa u sheegto, ma runta ha udoo fariisanin.
Runta u sheegta ku tuureede, ma runtay rabtaa?
Ku tuurta, who cares? Dhuucishaa foosha xun oo caqliga lahayn, Down syndrome bay haystaa. Maxaa la horta agteeda laga fadhiyo, micnaha noocee haysataa?
Micin sidee leedahay
Baa intaas waxay ka rabtay makasay adi views lay rabtay gabadhan shumiskan waxaan views inay ku kala kacsatay lay rabtay, wayna ku kala kacsatay. Marka dhibna malahan, cunugaana inuu kusoo caanbaxo rabo, inuu kusoo caanbaxay.
Okay, but what about diinteeda?
Marka dee ikii allahooda koley anaga waxaa ka qaban karna malaha. Waxay hore u suubiyeen waa suubiyeen, haddaba koley waxaa la dhahaa waa la mehersadaa la dhahay. Dee eheladeedana waa macquul waxna si hoose in loo kala
Shalay bay live joogtay, shalay bay live joogtay dhahde hadday noqoto xitaa khudbad siraa ku sameynayaa.
Dee waa caadi, ha ku sub Soomaaliya oo dhan ba qubisaro isku guursatay oo hoos hoos wax ugu dhamaystay.
Hadday Abaayo, adaaba diinta kugu yartahay, please aamus.
Way ugu yartahay, Soomaalida oo dhan baa aa ku wada dhalo qubisire. Maxaas ma ii sheegaysaa ani hadda?
Ani koley kuma dhalin. I don't know anyone khudbasiro ku guursaday.
Hay noo keen arooskaaga banaanka keen haddaa adiga ku dhalan.
No, aniga waalid ay dhalay dhaqan baan leeyahay.
Caas dadka u sheekeynaya qubisiradeeda haday ku gashaan dee ma qubisirada caasaan ehelkaaga haday ku bixiyaan dee gabadhan dee garoob waa ma fahantay?
Khudbasiro ma aha. Do you understand the meaning of
Ehelkaaga hadduu bixiyo caadi waa dee waa mehersan karaa.
Khudbasiro? Micnaheeda marka maxay tahay?
May qubisiro caashaan fiira qubisiro horta qubisiro qof aad waxaa loo fakaraa la dhahaa, ma fahantay?
Qudbasiro maxaa u taqaanaa adiga? Haye, ehel hadduu ku bixiyo caadi maxaa leeyahay?
Qubisiro.
Ehel hadduu ku bixiyo khudbasiro ma ahane.
Laakiin baayo dee waa dad badan waa isku guursadeen, ma been baa?
Bye, Wax ma dhaantide, bye.
Maya, ma been baa? Dad badan inay adin fiir aadna diidan tahay Soomaaliya inay ay ka dhici jirto qubisirada.
Waa wicilo. Waa wicilo. Haddaa adiga khudbasiro ku dhalatay wicil baa tahay, haddaa cunugaaga ku dhashana wicil wicil weeyaan, ma fahamtid?
Na anaga ku dhalan kuma dhihine, anaga kuma dhalanine fiiri adaa ku dhalatee. Anaga hadda adigana caynina fiiri horta af Soomaaliga fahan.
Maxaa ugu dhigay? Khudbasiro maxaa caadi ugu dhigaysaa?
Meesha caay ma taale. Maxaa ugu gubanaya qubisiro adi haddaa adi ku dhalan maxaa ugu gubanaysaa?
Kuma dhalan because anigoo kasoo horjeeda
Dee beste kuma dhalan bis dheh, laakiin dad badan oo ku dhastaa jira abaay.
Waa wicilade, maxaa u
Soomaalida waa wada faka jireen maxaa?
Waa wicilo, dadkaas waa wicilo.
Waxay yihiin anaga kuma dambaabi karna taas adiga
Anaa kuu huba diinta Islaamka haddii loo
anaga kuma dambaabi karna wixii xalaal bay fiiri. Marka waxaa gabadhan hadda waa koley waa la bixiyaa la dhah markii oo dhan.
Waa wicilo. Adaa bixiyey ah markaa.
Koley waxaa loo dhameeyey hoos hoosaa la dhaha sheekadeeda.
Hoos hoos. Anigu maxaa adiga horta
Waa dadkeedaa galay.
Xasanow, Xasan, abaa hal mar sug, aamusayaa please, raali ahaada. Xasanow.
Waana aamusine.
Raali ahaa ku dhaabay abaayo.
Xasan hadal eh, Xasan uu mashquulsan laga yaabo ku maqlay mana ku jawaabaya. Marka saas waa magarata.
Ayay noqotaadi.
Marka hadda waxaa waa hoos hoosaa loo bixiyey, hoos hoostaasna dee way jirtaa. Dad aroos soo bandhigta ma jiro badanaa, way yar tahay. Dadkana waa isku bixiyaan si hoose.
Adiga islaantan waalan maxay tahay? Ma adaa joogay? Markhaati maa tahay?
Markhaati mihii dee way maxaa waa la keenay.
Inaga hoos hoosa loo bixi inaa og tahay, maxaa iskaga dhigaya marka?
Islaanta istaahil ada habar ku dhihi jirta miya? Islaan aan hadda igu tiriye habarta istaahil marka hadaa waxay tiri istaahil waxay dhihi jirta habar habarta ka xanaaqi jirta, hadda aan islaan maa noqday.
Waa ku aqaanaa, waa ku fiirsadaa hadda. Ama istaahil weligay maba la sheekaysan dadka noocaas maba la sheekaysan, waa xanuunsan tahay.
Dee dadka habaray tiraahdaa maxay u tiraahdaa hadda ma dhihinina.
Yes, because istaahil waxay jeceshahay inay sirayso ayadoo saddex guur soo martay.
Waa kulushaa walaa abaa, isdeji isdeji.
Oo istaahil walaasheed maa tahay adi ma ku raacsantahay waxaan?
04 04.
Kuma raacsani, laakiin wax wax aa ka qaban kartid malaha.
04.
Anaa aaminsanahay aniga waxay suubisay.
Bara 04.
Yes.
Deji abaa hadalka.
Ma
Waxaas dhan buuq buuq buuqas dhan ha furin.
Dhaqanka lahayn dhaqan diin ma laha.
Believe what she believe. Ayada waxay aaminsan tahay, ayada aaminsan, adiga ka dhac ka leexo. Xasan soo laabatee.
Ha ha ha, waa soo laabtay.
Okay, ani keeskas aa kuu sheegaya igu furan, qadka waa ka baxayaa. Ila soo hadal as soon as possible, okay?
Waayo, hana mar dhow waan ka baxaya oo kula soo hadlaya. Hay.
Ay.
Hay, Sahar Cabdi, maxaa tiri? Arooska maxaa ka leedahay?
Qubisirada adi maxaa ka aaminsan tahay magaciisiyo?
Iftira ah.
Qubisirada Afrika Xamar isku guursan jiray waqti hore.
Wallaahi khudbo sir wax fiican maaha la looyaa, laakiin waa fiicantaa haddaa ilmo laysku dhalayn camal.
Laakiin Soomaaliya wax badan way ka dhacda Soomaa qubisire.
Haddaa ilmo laysku dhalayn way fiicantaa khudbo sirada, ma fahanti? Dad waaweyn ah waa isku caadi.
Dad waaweyn.
Xasan, diiniyan maa ka Diiniyan.
Yaa dadka waaweynka, dadka waaweyn khudbo sirada ay ku fiican tahan ku dhaha, ma fahanti adig?
Ah, wallaahi hadda taal eheladeeda biyaa la dhahay.
Dad bilaab Ya.
Abayda ee 04 ID-ga ay bixisay iyo siday u hadashay Si fiican waaye. Haddana haddii la hadlayo, waxaa fiican qof kasta opinionkiisa wuxuu aaminsan in loo daayo. 04 siday u hadashay ma xumo. Waxa ay aaminsantahay iyadoo ilmo yaroo wadankan ku dhalatayo, ilmaha qurbaha ku koraytaa, laakiin sideeda aan isxushmayno kuwa.
Qurbaa maxaa ka sina badan oo ka shaqa khajaansan badan? Qurbaha jannataada ah.
Marka qofka wuxuu ka hadlo iyo wuxuu dhaho ama qalad waxay noqotoba isaga opinionkiisa leh, laakiin siday gabadha u hadashay ma xumeen. Waxyaabahay tirina Sahroy wax xun ma ahayn gabadhu.
Gabadhaan wax xunba ma dhihin.
Waxyaabaha lagu dhaqmaya ha maya xoogaa ha iyadoo aaminsan tahay baa laakiin maya maya waaba TikTok, may TikTok oo dhan hadalka, laakiin sida basiga u dhigtay sax maya, laakiin halis xushmeeyo qof kastana qolka markii la yimaado ha fikradiisa in loo daayo.
Waxay aaminsan tahay Maya, laakiin waa caysanaysa le waa wicilo waxaas dadka Mama waa fikradeeda ka hadashay, laakiin dad badan oo ku dhibtaa jira qubsiradaas, dad badan, Soomaali badan aa arkaan oo wada
Wax sax ma aha he qofsaro, wax sax ah Islaamiyan ma aha.
dadka lama wada caayo.
Laakiin laba nuuc baa jirto: mid dadku faamilku dhexdiisa ay og yihiin oo gabadha aabe laga doonto oo la siiyo, laakiin aan banaanka la ogeyn, iyo mid waxaa jirto oo khudbasaro ah oo magaalada in lagala baxo, sidii hadda Xamar oo kale, qofku markuu degan yahay Afgooyo inuu geysto.
Waa si hoose oo lala cararo. Ana Xamaraa ku arki jiray ah.
Ha, taasi sax ma aha. Waxa ay gabadha khudba sideedaba beesigeeda wax xalaal ah oo sax ah ma aha.
Wax qarsoon saxba ma aha.
Ha, marka gabadha habar yar adigana SN waa mahadsantahay saa u hadasha, maasha Allah.
Ma aha, laakiin waa suubi jireen dadku, waa suubi jireen.
Intaasaan dhahay, waa nila joogaya, farmashiyan daawo ka qaadanaya.
Maya, waa horta sax ma ahan waxa oo hooyada walaalkeed
Thank you so much, waa fahamtay.
Waxa walaalaha faamilka hooyada.
Maya, waa ku fahmay hooyo macaan, waa ku fahmay. Tin waa sida aad u hadashanay, waad saxsan tahay. Dadkii oo xijaaban dhaqamada banaanka lagu dhigay waa runta. Qofku markuu xijaaban yahay wuxuu wataa Islamic name buu wataa, magac Islaam.